Waa soo koobaya online businesska baa raba inaan kusoo koobo. Mostly toddobaa loo qaybiyaa, laba waa xaaraan. Maalin weytan shirkii forumkii inta joogtayna waan ka sheegay, laakiin dhalinyaro badan baa iga codsaday inaan kusoo celiyo. Businesska ugu horeeya horta waxaa la waa e-commerce, waa selling products or service on online using internet, inaan product ama service aad ku bixiso online. E-commercega business maalgelin u baahan weeye. Marka alaab soo gadanaysid, haddii aad alaab soo gadayna, service baa bixin kartaa. Waa very simple weeye. Waa hubaa maanta qofkii barta programming oo social media soo galo oo dhaho programmer ah inuu clients badan helayo. TikTok aa ka heleysaa. Social media waa very powerful tool weeye. Horta taas ha la ogaado. Dad badan bay noloshooda bedeshay, waana meesha loo socdo. Shirkadaha waaweyn adduunka haddii aad gashid, video productionka waxaa la siiyaa titleka qofka managerka. Waxaa loo baahan yahay qof productionka, waayo dadka waa inta lala hadlayo, messageka baxayo, fariinta baxayo, waxa weeye heerkaasaa la maraya. Waagii hore managerada loo tartami jiray, hadda qaybta waxaa loo tartamaa video production. Marka skillska awoodda leeyihiin baa arkaysaayo. Waxaa maanta lasu dagaalaya marketka. Marketkana waa koob, waxa weeye waa videos quality leh, sawiro quality leh, waxa weeye caption quality leh, copywriting, wax de clientigaa soo jiidanaya. Marka si xooga bay dunida uga jirta horta waxa marka noqoto e-commerce. Marka waa qaabkaas uu shaqeeya. Faa'iidadiisa waxaa ka mid ah waa low startup cost, lacag ma baahna. Hadda haddaa baratay web design oo kale, dee lacag ma baahna. Social media gelaysaa, dukaan inaad furitid maanta muhiim maaha. Ani clientska Maraykan, Europe, Australia, meel bay joogaan. Shirkad waxaa la yahay digital marketing, dad oo Minneapolis kula dukaamo baa waxaa u sameynaa website-yada iyo brandingka. Australia buu jooga u sameynaa. Saddex qof baa ka shaqeeya qaybtaas. Malaysia iyo Kenyadan qof baa jooga iyo bahalka Soomaaliya. Marka waa dareemi ka dhaah. Marka hasku keliya dadka Nairobi jooga target ha ka dhiganin. Dunida waa la hormaray. Haddii aad English ku hadlaynin, adigu sujuubatiin, waxaa laga yaabaa fursad waaweyn ay haysataan oo global aad target ka dhigtaan. Laakiin at least haddaad Soomaaliya ku hadlaysid, isku day inaad target garaysid qofka Maraykan, Australia ku nool. Dadka halkan waxaa ay dhacay, waxay rabaan dadku qof meelaha jooga, waayo lacag ahaanna way jaban tahay. Oo hadda Fiverrka haddii aad fiirisaan iyo Upwork waa freelancer waaweyn, Hindi, Bangladesh, Nigerian, Pakistani baa ka shaqaysta, xoog runta ka shaqaysta. Marka waa dareemi karaa. Marka qof xirfada maanta loo baahan yahay oo shirkadihii u shaqayn jiray saddex qof oo ma taqaannaa, maanta laba qof waa la tuuraya. Waxaa leeyahay qof Pakistan joogaa leeyahay, okay, shaqee, meeshuu 3000 qaadanayay bisha $1000 baa la siinayaa. Marka because lacagta weeye oo halkaas marka la joogo qofka subaxa uu soo kalaho, shaqadiisa u socdo, intuu laabanayo, hadduu gaariga la dhaco, hadduu shil galo, insurance buu ku jiraa, shirkaddaa ka mas'uula baa shaqo u socoto qurbaha. Marka waxaasoo dhan ma rabaan mas'uuliyaddaas iyo transportation iyo bonus badan la bixiyo iyo lacag badan halkaa laga bixiyo. Freelancers waa meesha u horeysa aniga tan aan ka bilaabay. Freelance asaga aad buu u fudud yahay. Xirfad baa baranaysaa, skill baa baranaysaa. Skillka markaa baratidna waa ayadaa rabtaa markaas inaad ku shaqaysatid. Hadda dhalinyarta aniga oo shirkadda web design ka shaqeeyo wayna soo dalbadeen, shaqadii yaqaaneen, hal website baa dhino bilaash ah, way ku guuleysteen. Waxa weye shaqadaas Shiine waxa weye lacag fiicanna may qaataan. Marka haddaa rabtaa inaan qof u shaqeyn, hadda Islii dukaamada u badan baa ku yaalla I think Soomaali leedahay. Waxaa sariiqa baa in digital laga dhigo. Marka qofki barta editingka, graphic designka, web designka, waxa weeye codingka, programmingka, businesssadaas 2 sano kadib online baa loo guuriyaa. Marka marketkaasaa meeshan yaallaba, taas horta in la ogaado weye. Marka freelancer dadka inay bartaan xirfadaha kala duwan aad ay muhiim u tahay. Marka step one, define your skill. Skillkaaga baa define garaysa, maxaa rabtaa inaad noqotid? AI, programming, coding, aad u tira badan yihiin. Kadib waxaad dhisanaysaa portfolio. Portfolio maanta waa professional way. Haddii aad service baan bixinaya, dunida hore lama joogo, waa inaad portfolio leedahay. Portfolio maxaa ka wadaa? Inaad website leedahay, social media platform leedahay, businesskaaga waa inuu brand leeyahay. Marka waa inaad professional u dhaqantaa. Dadka sidii hore maahan. Dad baa waxay leeyihiin Soomaaliya weli ma horumarin, laakiin saas maahan. Dadkan waxay barteen. Marka isku day inaad portfolio qurux badan samaysatid oo serviceka bixiso, wuxuu rabaa ha noqdo, aad ku dadaashid. Midda saddexaadna waa market yourself. Business e-commerce marka noqotoba, battlefieldiga ama dagaalka meeshu ka dhaco waa marketingka. Sideedaba business haddaa ogaatidba, product kastoo qurux badan haay hal fiicnaat, mid kaloo product dayac ahay hadduu marketing kaa badiyo, suuquu kaa qabsanaya, whatever noqotaba. Marka marketingka way meesha dagaalku ka dhaco. Marka waa inaa waxa weeye aad soo gashid social media platformyada kala duwan, LinkedIn, Facebook, Instagram, aad serviceka bixinaysid, dadka u sheegtid, waqti badan gelisid, si waxa weeye lagu barto. Mid dambeysana haddaa project heshin, inaad si qurux badan u deliver gareysid muhiim weeye. Hadda oo shirarka aan tago Yurubta master, doodaha waaweyn laga qayb galo ama sheegayaan waxaa ka mid ah waa customer service. Marka haddaa project heshid, haddaad qofka si dayaca ugu shaqayso, ogow way kaa jaran tahay. Customersku ambassadors weeye. Business weliga maaragtay hawada galaan dhowr bil kadib la waayo, lacag badan sameeyay, haddana hawada ka baxaya. Waxaa keena customers ma yaqaanaa. Waa doodaha waaweyn oo Yurub markaad tago forumyada xoogaa looga hadlaa, sida xulooyinka lagama hadlo. Customer waxa dhahaan always right weeye, mar walba customerkaas hadduu khaldan yahay hadduu wax bahalkiisa. Marka inaad wax qurux badan gudbisid, customerku ambassadors.
100 qof u sheegaya adoon u dirsan. Marka 100 qofna hadduu wax khaldan u sheegdo, businesskaaga bay ka jira. Marka servicekaaga qabatid, isku day inaad waxa weye si fiican uga shaqeysid. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah waa flexibility. Hadda Nairobi waa joogtaa, shaqo fiican haystaa, Maraykan u guurtay, Yurub u guurtay, waxay ku taraysa mala shaqadaas waxaa because meel baa physical lagaa baxna. Laakiin haddaad Nairobi ka tagtid adoo ma taqaannaa platform weyn leh oo business online ku jiro ama service bixinayo, Maraykan, Yurub haddaa u guurtay, meeshaada baa ka sii wadaysaa. Waa tii weliba teknolojiyadda waqti fiican aad u heshay. Marka wax tabac fiican weeye in qofka uu sameeyo mataqaana hadda intuu joogo inuu suu develop garayo. Markaa Yurub tegay, waxyaalaha ugu cajiib badnaa waxaa ka mid ah dadka ugu lacagta badan halkaas oo waxa weeye lacag badan ka sameeya waa dadka makaanika, maarata geerashyada iyo dadka biraha sameeyay. Markaan Soomaaliya taxdhijin iyo shaqo adag weeye, macquul ma haddii I think mostly Soomaalida ka shaqeeyaan, laakiin ma aaminaysaa markaa halkaa tegay waxaas niyo beriga maxaa baran weyda geerish? Waayo shaqada ugu lacagta badan makaanig weeye, sameynta baabuurta orod baan lagu helaa, lacag badanna way tahay, xafiiska asaa ka lacag badan, shirkadaha waaweyn industry baa ku yaalla. Marka waxaa laga yaaba shaqooyin iska yeera hadda u aragtid qofka waxaa geerishlaha markuu Maraykan taga ama Yurub inuu millionaire noqdaa laga yaabaa, oo adigina iskool aada. Marka iskool baa loo aadaa halkaas, course waxay qaadanayaan noocaas. Freelancer wuxuu fiican yahay waa flexible, meel baa tagtid waa ka shaqaysan kadhaa, income fiicanna waa ka helaysaa haddii portfolio badan ama rate fiican aad heshid. Businesska waxaa lahaa affiliate marketing. Marka waxaan ku sheegayaa qof walba meeshuu rabo inuu ka galo, kuwa dambena way noo socdaa meeshaas inaad ka dooratid, waayo haddii aad ku wareersan tahay business online-ka ma geli kartid. Marka waan soo arooriyey qof kasta meesha kuu fiican. Dad baan jeclayn muuqaalo duubaan, dad baa jecel dadka hor imaadaan, dad baa qoraalka blog jecel, dad baa suuqyada financialka jecel, qaar baana jecel, dad baa wax iibiyo, dad baa conceptka jecel inuu qof la taliyaan, ama cuntada ha noqoto ama service ama dhan kale. Marka qof walba meesha ku soo baxaya iska dhex aragtid, magaceeda qabso, hore uu sii soco, waxa weeye eed ka samayso. Affiliate marketing waxa weeye shirkadaad productigeeda xayeysiinaysa. Markaa xayeysiisid, commission baa la siinayaa hadduu qof gato wey. Marka laba qaab baa loo sameeya marketingka: waa paid ad waxay dhahaan iyo si waxa weeye influencernima. Tusaale kale, shirkadda waxay haysiin mataqaanaa mobilka oo kale, internetkan ku xayeysiinaya, shirkadaas waxay ku leedahay haddaad soo gadid lacag baa ku siinaya. Qaabkaas marka bay u shaqeeya affiliate. Marka waa inaad shaqada qabataa, waa inaad xayeysiisaa. Haddaa influencer tahan, YouTube inaad ku aragteen baa laga yaabaa dad influencers ah oo waxa weeye oo kaamerooyin dhahay review ka bixinayo ama earphones ama book kadib wuxuu ku leeyahay, okay, hoos ka gado. Isla lacagtii weeye Amazon, isla lacagtii baa ku helaysaa, laakiin qofka commission baa la siinaya hadduu rabo ha yara, laakiin markuu isku tagtago macno badan buu sameynaya. Marka faa'iidada maxaa ka mid ah? Passive income weeye. Income labaa loo qaybiyaa. Meel shaqa haddaad tagtid subaxii oo inaad timaadi maahan mushaar helin, waa active income. Online marka isaga waa iska passive weeye. Passive waa shaqa xilli hore aad qabatay lacag lagu siinayo, wax ka fiican mala. Marka shaqa xilli hore qabatay in lacag recurring money kuusoo laabato, xilligaasna dee shaqooyin kale ama iska hurdid. Qaabkaas weeye. Waxaa ka mid ah ClickBank, Amazon Associate waxa dhahaan iyo ZK baa ka mid ah. Kan waxaa lahaa network marketing, dadka jecel inay dadka isku keenaan oo kale ku fiican. Dad waxaa jiro dadka xoog isku keeno. Ma aragteen dhalinyar ku leh new groupkan soo gal, isqor, productiga ama serviceka qaado, gaari baa helaysaa, shirar bay qabtaan, events bay qabtaan? Network marketing baa alaabtaa laa. Waxaa ka mid ah shirkada Living aragteen baa laga yaabaa, herbal mida dhahan baa jirto, Live Good mida dhahana jirto, tinaha way badan yihiin. Marka dad nooca u shaqeysa way jiraan, anu ma jecelin, laakiin nin Soomaali lacag badan ka sameeya yaqaanaa, Axmed Mukhtaar nin lahaa jiro, Ingiriiska degan oo shir Sweden ka qayb galay, maybe ina aragteen xilligaas, nin dhalinyara aad. Marka business jira weeye businesskan, multi level marketing ama element waa la dhahaa. Marka priority waxay siinaysaa, dad baa isku keenaysaa, events baad qabanaysaa, dadka ku fiican dadka lead gareeyaan, leadershipka waa ku fiican. Haddaad aftahan tahay laakiin luuqa ku jiro, way ku anfacaysaa businesska. Kan marka waa kaanu ka bilaabay weye, waa content creation weye, meesha business ka bilaabay weye. Marka kan wuxuu yahay content creation waa inaad muuqaalo soo gudbisid, qoraal soo gudbisid ama sawiro soo gudbisid. You could be waxa weeye YouTuber, Facebooker, you could be waxa weeye blogger oo qoraal ahaan baa u soo gudbinaysa waxa rabtid, ama podcast baad samaysanaysaa. Marka kan wuxuu ku fiican yahay waxaad dhisaysaa waxa loo yaqaano community. Community baad samaynaysaa marka hore, business ka samaynaysaa, YouTube baa soo gelaysaa, Facebook, Instagram. Fieldiga marka niche baad ama nuxurka ku jirta baa sharaxaysaa. Haddaa rabtid inaad noqoto web designer, waxaa samaynaysaa websiteyo. Dadka marka waa inaad soo jiidataa. Inaad business dadka lacag afka sugisa lama rabo. Community marka hore baa la dhisaa, social media community baa dhisaysaa, waxaa bixinaysaa waxa aqoontii baa free ku bixinaysaa almost. Dadka waxaa tugaysaa qualitygaaga iyo waxa bixinaysa, thenna way ku dhalisaa. Marka lacag badan baa laga sameeyaa social media. Magac waad ka samayn kadhaa. Qof hadduu magac sameeyana way fududahay inuu business kasta markaa u hirgalo, way fududahay. Aniga sababta u bilaabay YouTube waxaa way dhowr jeer waa sheegay inaan maqshan laga yaabaa. Business ugu horreeyay aan bilaabay physical product uu ahaa Yurub, saliid baa iibinay, calbaba ka keenay saliidda bidaarta, oo markaan u arkay dadka inay xoog u isticmaalayaan qurbaha.
Marka markaa intaa markaa dhaafin waayey intii igu xirnaa existing followerskii waa dhaafin waayey, saddex baa laga gatay asxaabtayda ah, social media kuma jirin. Xal maxay noqotay marka? Inaan market sameyno. Maxaa sameynay? Dadka wariyaasha iyo waxaan la hadlay social media, Facebook xilliga caan ahaa niyo iyo xaysiiya. Adiga waxaa dheer lacag badan bayna weydiiyeen, wixii laga faa'iidayay baa lagaa qaadaya. Marka waxaa is aniga maxaa iga hortaagan social media? Markaasaa marka inuu YouTube bilaabay, reason baa u bilaabay. Marka adinka hadda waa idiin sheegay, haddaad business bilowdaan inaad social media si positive ada qurux badan u isticmaashin, waa dad badan bay ku garanaysaa borderless waxa weeye clients ah. Marka sidiisana social media laftigiisa hadda lacag ka sameyn karta. Hadda YouTube lacag laga sameeya, Facebook sidoo kale, blog anigu lacag baan ka sameynaa, qoritaanka lacag badan baan ka sameynaa. Marka laftigiisa lacag ah oo markii laga soo tago dee beri inuu businesskaaga support gareeyo, laftigiisa income kugu filan ka samaysan kartaayo. Dad baa full time youtubers, content creatorska si fiican ugu shaqaysto. Marka laftigiisa lacaga. Marka platformyada waxaa ugu caansan WordPress, dadka inay wax qoraan rabaan oo wariyaasha noqdaan kale ama inay sameeyaan waa anfacaya, iyo YouTube-ka ugu caansan, kaa kale ma anfacayo. Kana waxaa lahaa trading and investment, kii hadda mostly aan sharaxay weeye. Dad baa jecel inay trade gareeyaan, physicska ama xisaabta ku fiican, computerka la saaxiibaan. Marka kan waxaa anfacayo teamkaas baa anfacayo. Waa inaad financial asset aad gadatid ama iska iibisid adoo faa'iido raadinaya. Marka waa forexka soo hoosgelayo, stockgii, cryptihii, you name it, waxa weeye suuqyadaas oo dhan baa soo hoosgelaya inaad soo gashid oo waxa weeye aad ka faa'iidaysatid. Marka suuqyadan financialka way khatar badan yihiin, qofka inuu bartaa. Hadda waxaa xasuustaan forexiska dee sumcadeedii waa hore dhimatay. Marmar aan Universal waraysi siinayo, waxay dhahaa mar walba forexiska sidii waagi dadka loogu dhaco kale miya applicationka? Marka applicationada dadka lagu dhaco kale bay soo wacaan kuwa Universal waraysiyan si dadka u xiran baa ark. Waxay dhahaan sidii forex beriga dadka loogu dhacay miya applicationkan? Marka narrative xun baa laga bixiyay forex. Forex dadka laguma dhaco, laakiin xilli waxaa jirtay dadka intii lacag laga qaado dhalinyarada waa lagugu shaqeynaya. Sida hadduu qof ku dhaho lacag ii keenso waa kugu shaqeynaya, hasin been weeye. Qofka asaa ku shaqaysan lahaa waxaan. Qofku waa ku baraya hadduu ku dhaho waa option, laakiin hadduu ku dhaho 30,000 iyo kan, 20,000 iyo kan, berina waxaa ku siinaya intaas lamida, waa ma shaqeyso. Ma fahamta? Way jiraan dee waxa weeye platform waaweyn oo waxa weeye challenges intii la galo la sameeyo, laakiin Soomaalida haddana sumcaddii way ka dhigtay. Marka forex waa business sax ah, barashu u baahan yahay. Marka inaad marka hore suuqa baratid weeye. Haddaa financial soo gelisid qasab weeye. Qofna hadda waa fadhiisan xirfadeeda raaso, baro strategy develop garee. Qof walba strategy macalin isticmaalaa, samayso broker, samayso oo broker account ka furo, kadibna waxa weye execute trade, trade kaa qaado adoo cilmigii leh. Qaabkaasaa ugu fiican oo looga shaqaysan karaa. Faa'iidadeedana waa almost waxa weeye waa kuwii hore dee, waa business online-ka. Waxa weye mar walbaba passive income fiican buu leeyahay. Qof xorriyadna waa noqonaysaa. Laba ugu muhiimsan xorriyadda ana weli business online-ka iga caawiyey. Yurub xamaaliga lama tukado salaada. Hadda xilliga salaada oo kale la gelayo waxaa laga yaabaa inaan hadda beri gaalana waa baxayna, laakiin halkan lama tukado, waayo lama ogola. Ninka gaalka wax kaama yeelayo, waa tukanaya, kaama yeelayo. Marka waxaa salaadaad inaad hore soo raacsatid ama gadaal iska raacsatid weeye. Marka salaad aan xun baa kugu dhacayso. Marka xorriyadii ku siinayaan waxaa ka mid ah waxa weeye waa freedom, time freedom fiican bay ku siinayaan iyo financial freedom. Waana meesha uu mar walba qof jecel yahay, because adaa ismaamul iyo xilligaa la tukanaysaa, muslim maadaama aad tahay. Fursadaha inkastoo meesha ay ku fiican tahay salaada, meel walba masaajida ku yaalaan. Kan u dambeeya waxa weeye SaaS baa la dhahaa businesskan. SaaS waxaa la dhahaa software as a service baa laga soo gaabay. SaaS waa business Soomaaliya hadda aad uga bannaan, qofkii bilaabaa runta uu ka taajiriyo, xitaa dukaamada Soomaalida waa samaysan kartaa. Waxaa bannaan tahay waxa loo yaqaano waxa weeye sida applicationada loo develop gareeyo ama software sida loo develop gareeyo baa baranaysaa. Waa big project weeye, 5,000 6,000 baa lagu kala qaata. Hadda hadhowt waxaan furnay crypto waxa weeye exchange baan furnay oo dhalinta aad nooga codsadeen. Application ba hadda marka ku jirnaa shaqadiisa. Dhalinyaro Muqdisho jooga baan waxa weeye baan siinay projectiga, 5,000 baa u yar. Waxyaalaha cajiibka waxa weeye already way u diyaarsan yihiin applicationada. Ma fahanta? Applicationada diyaariyeen weyse. Marka jaamacadihii baa u baahan oo waxbarashada, bangiyadii baa u baahan isticmaalayo, isbitaaladii baa u baahan waxa weeye meel mataqaana kale hadda qurbaha weli, laakiin wadankii ma laha. Marka waa fili loo socdo sida application loo develop gareeyo. Udemy baa gelaysaa, Hindi baa ku barayso, very professionalisa, si dhaqsa baa u baran kadhaa. Hadaa social media timaadina aad dhahdid waxaan ahay app developers, waa hubaa waa dhulka dhici maysid. Shirkadaha weyn baa kula soo xidhay, shirkadahana way qaataan. Hadda Waafi oo kale dadka sameeyo. Marka saas maxaa weeye? Software baa samaynaysaa, subscription buu leeyahay. Zoom baa ka mid ah, Shopify dadka dropshipping ku jira bil walba lacag buu gosaa Soomaa. Macnaha application baa samaynaysaa bil wa dadka subscription baa ka muxuu ku fiican yahay? Waa predictable revenue ama waa predictable income. Haddaa 100 client heshid, dee bil kasta lacagtaada boqolkaas way ku siinayaan oo kusoo dirayaan. Marka businesskaas waxaa lahaa SaaS baa la dhahaa. Marka qofka meeshuu jecel yahay inuu ka bilaabo weeye. Marka aniga hadda tusaale kale, haddii aanan businesska hadda ku jiri lahayn, maxaan samayn lahaa? Horta kuwa xirfad baan baran lahaa. Dhalinta hadda wadankii waxaa arkaysaa in jaamacadaha laga soo baxay hal xirfadna male. Marka afartaa sana xitaa imtixaanta aad baranaysid inaa xirfado dhisatid, xitaa plus points wey shaqada. Markay shuqa shaqadan hadda almost xirfadaha laysku mataqaan shaqaalisiiya. Hadda inaa aragtida malaynaya bangiyada Soomaaliya, hadda Premier oo kale waa bangi caan ah.
Dhalinyarada u qaabilsan waxay raadiyaan bangiyada Soomaaliya iyo shirkadaha weyn dad social media influencers ah, waayo qof walba wuu yaqaana cilmigii, qof walba shahaado waa haysta. Marka plus points, social media influencer baa aad loo raadinayaa.